Dhammaantiin waan idin salaamay. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa 8 rikoor oo adag tahay kubadda cagta in la jabiyo. 1. Pele waxa uu ku guulaystay saddex World Cup. Way adkaan doontaa sannadaha soo socda iyo wakhtigan lagu jiraba in player uu saddex World Cup oo isku xiga uu ku guulaysto. 2. Lionel Messi waxa uu ku guulaystay 8 Ballon d'Or. Way adkaan doontaa ugu yaraan 50-ka sane ee soo socota in player uu ku guulaysto 8 Ballon d'Or. Kan ugu soo dhow waxa waaye Ronaldo, kaas oo haysta 5 Ballon d'Or. Rikoorka saddexaad waxa uu noqonayaa Ronaldo waxa uu dhaliyey lix xilli ciyaareed oo kala duwan 50 gool. Way adkaan doontaa in lix xilli ciyaareed oo kala duwan in player uu dhaliyo 50 gool. Sidoo kale Lionel Messi hal xilli ciyaareed gudaheed waxa uu dhaliyey 91 gool, taas oo ay adag tahay in la jabiyo kubadda cagta sannadaha soo socda iyo wakhtigan lagu jiraba. Sidoo kale Lewandowski 5 gool ayuu ku dhaliyey 9 daqiiqo, taasoo ay adag tahay in player uu sameeyo. Waa rikoorka ugu dhaqsiyaha badnaa goolashii ugu badnaa. Way adkaan doontaa sannadaha soo socda iyo wakhtigan lagu jiro in player uu rikoorkaas jabiyo. Sidoo kale Cristiano Ronaldo waxa uu championka ka dhaliyey 17 gool, taas oo adkaan doonta in player uu sameeyo wakhtiyadan soo socda, walow playeriinta ka agdhow 16 iyo 15 ay kala haystaan. Hase ahaatee season gudihiis 17 gool laga dhaliyo champion way adag tahay. Sadio Mane saddex gool ayuu ku dhaliyey 2 daqiiqo iyo 56 sikin, taas oo ka yar 3 daqiiqo. Sidoo kale way adkaan doontaa in la jabiyo. Haddaba sideeddaas rikoor way adkaan doonaan in la jabiyo sannadaha soo socda iyo wakhtigan lagu jiraba. Dhammaantiin aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu ku soo gaaray oo aad iga daawanayso TikTok iyo YouTube-ka, sii subscribe garee, follow soo dheh, like-na ii saar, videogaana gaarsii asxaabta kale ee sportiska jecel.